Kuwait aan u tagnay. Kuwait markaan tagnay, ciyaartii Kuwait markaan ka qayb galnay, ciyaar saaxiibtinimo, ayaga waxay rabeen in ay waxay islaan tijaabadan ku barbartay. Markay 6 bilood waxay jireen Brazil, nin Zagaal la yidhaahdo, macallin weyn ah aa watay. Markii laga yimid waxay yidhahdeen Soomaaliya noogu waca aan iskaga barbaranaya. Waxaan tagnay Kuwait, ciyaartii ugu horreysay markaan la ciyaar hal gool uga badinay. Way qaadan waayeen, waxay naga saareen runtii hotelkay naga saareen. Waxaan ku soo aadnay ciyaarihii gobollada oo aad iyo aad u qurux badan. Aniga weli waxaan ku soo aaday ciyaarihii ka horreeyey oo xaafadaha finalkoodii. Marka iyada xataa aad ay u qurux badneed isdhexgalka iyo markaa aragto iyo gobolka Banaadir soo u taabagalay, aad iyo aad aan ugu farxtay. Waxaa igu xigtay ciyaarihii gobollada, isdhexgalkooda iyo aragtidooda markaan aragnay berisamaadkii aan soo xasuusanay runtii.
Maasha Allah.
Aniga waxaa la yidhaha horta Bashiir Cilmi Maxamed, inaan ku bilaabo way ahayd.
Bashir Jenyo.
Bashiir Jenyo. Waxaan u ciyaaray kooxdii LLBB Jenyo, isla markaasna xulkii qaranka Soomaaliyeed. Cayaaraha dibaddana Horseed mar walba waa raaci jiray oo waxaa ka tirsanaa nuskayga waa Horseed, nusna Jenyo ahayd, maasha Allah. Marka cayaarihii iigu quruxda badnaa oo aan waxay ahayd cayaarihii Central Africa ay ka barigii bartamaha oo ka dhacayay Tanzania. Aniga Maxamed waa ku jirnay.
Adiga Maxamed Ismaaciil.
Aniga Maxamed Ismaaciil waa ku jirnay. Waxaan soo istaagnay final, waxaan soo garaacnay dowlado waaweyn oo mar walba qaadi jiray. Marka cayaartaas finalkii aan ciyaarnay, waxaan filayaa in goolkii ugu horreeyay aniga aan ka dhaliyey. Nasiib darro laakiin waana laga badiyey oo 2-1 looga badiyey. Waxaa igu soo xigtay cayaaraha gudaha markii la yidhaaho, cayaartii Jenya iyo Horseed oo aan runtii dhihi karo cayaar qurux badan ahayd. Cayaartii hadda intaan ka sheekeynayna tii u dambeysa waxay ahayd annagoo xul ah aan waxaan aadnay Kuwait aan u tagnay. Kuwait markaan tagnay, cayaartii Kuwait markaan ka qayb galnay, cayaar saaxiibtinimo, ayaga waxay rabeen in ay waxay islaan tijaabadan ku barbartay. Markay 6 bilood waxay jireen Brazil. Markay ka yimaadeen oo nin Zagaal la yidhaahdo, macallin weyn ah aa watay. Markii laga yimid waxay yidhahdeen Soomaaliya noogu waca aan iskaga barbaranaya. Show ma oga Soomaaliya inay xul culus leedahay. Marka Qaahirana u soconay oo ah Ahliyaan aan rabnay inaan la cayaaro bisha afarteeda. Waxaan tagnay Kuwait, ciyaartii ugu horreysay markaan la cayaar hal gool uga badinay. Way qaadan waayeen, waxay naga saareen runtii hotelkay naga saareen. Nin Soomaaliya noo baxay oo Soomaali dhab ah, ninkaasaa gurigiisii laba dabaqa nooga baxay, halkaan joogayo ilaa Soomaaliya uma soo noqon karno, ciyaartii kalena nalaga rabaa Qaahira. 5 maalmood oo nahayay traininka xataa meelaan ku suubinay waa noo diideen.
Bacaadka ku samaynayna.
Bacaadaan ku suubinay ilaa aan ka dhoofaynay. Ninkaas hadduu nool yahay waa u mahad celinaya.